Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Dr Maxamed Cabdi Xergeeyi, ayaa tababaro furay sideed howlwadeen oo ka mid ah howlwadeenada Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, kuwaasi oo laga soo xulay cisbitaalada guud ee magaalooyinka Hargeysa iyo Gabiley. Shaqaalahani caafimaad ee maanta tababarka loo furay ayaa aqoon kororsi u tegi doona dalka Taiwan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee cisbitaalka Hargeysa iyo sidoo kale agaasimaha maamulka iyo lacagta ee cisbitaalka Gabiley, waxayna ka warrameen shaqaalahani caafimaad ee maanta tababarka loo furayo ee u bixi doona dalka Taiwan.
Mar kasta shaqaalaheenu tababar way leeyihiin, laakiin waxaa mar kasta muhiima in la tababarto oo maaragtay la dadaalo oo aynu goor kasta cilmi ahaan aynu waxbarashadeenna iyo cilmigeenna iyo capacitygeegaba aynu aada u dhisno. Waxaa loo baahan yahay oo kale inaynu soo aragno bal dalalka iyagu hore u maray oo aynu ka qaadano khibrad iyo kudayasho. Waxaan jecelahay inaan idhaahdo thanks to Taiwan people, Taiwan government, and to the team who are here, the ambassador and everybody who is now contributing.
Ay qaadanayso shaqaale ay nagu soo tababari doonto dalka dibaddiisa muddo 3 bilooda. Waxaa kaloo labada cisbitaal ee cisbitaalka weyne Hargeysa iyo cisbitaalka Gabiley u ballan qaaday inay siin doonto ambalaas, laba ambalaas oo cusub oo ay dibadda ka keeni doonto. Waxaa kaloo ay inoo ballan qaadeen oo inoo sheegeen inay inoo samayn doonaan agab caafimaad oo dhallaanka iyo hooyada ah ama maternity-ga qaabilsan, taasoo kulley dee baahi badan loo qabo xagga umusha. Taasna kulley waan uga mahad celinaynaa.
Dhankiisana mid ka mid a saraakiisha sarsare ee safaaradda Taiwan ee Somaliland ayaa ku nuuxnuuxsaday islamarkaana ka warramay ardaydan loo diri doono dalka Taiwan.
Today's training workshop is vital to the project. Ministry of Health Development and the project have nominated eight seed facilitators who are qualified with relevant experiences, are attending the comprehensive training in maternal and infant health care. After completing the training course, they will design the training curriculum and the localized technical materials.
Gabagabadii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Dr Maxamed Cabdi Xergeeyi, ayaa ardayda kula dardaarmay inay ka faa'iidaysan tababarkaasi, isaga oo sheegay in dhowaan loo diri doono si ay usoo kordhiyeen aqoontooda.
Waxaynu maanta halkan u joognaa inaan ka qayb qaadanno tababar loo sameynayey sideeddii xirfadlayaal caafimaad ee ugu horreeyey ee ka kala socda cusbitaallada Hargeysa iyo Gabiley, oo la doonaya inay noqdaan dadka hadhow mashruucan ka shaqaynaya ee ama tababaraya ama activitygiisa run ahaantii aada involvementka ugu yeelanaya ama shaqadiisa qayb ka qaadanaya, iyaga oo halkana tababar lagu sii siinayo sidii ay ula qabsan lahaayeen marka ay dhowaan Taiwan tagaan, wixii ay halkaa kala kulmi lahaayeen inay ku sii tababartaan, sidaas si la mida inay soo arkaan dhinacyada kala duwan ee ay dowladda Taiwan, oo ah dowladaha ugu horeeya xagga caafimaadku, ay horumarka ka gaadhay.